Iyadoo maalintii shalay warbaahinta madaxa bannaan loo diiday inay duubaan warka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligaasi daahfurayay shir ku saabsanaa istaraatiijiyadda waxbarashada Somaliland, islamarkaasina aanay ahayn markii u horreysay ee warbaahinta madaxa bannaan loo diido warka madaxweynaha Somaliland inay duubaan, balse taa beddelkeeda madaxtooyada Somaliland waxa ay samaysay in warkii oo faafreeb lagu sameeyey ay siiyaan warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana arrinkaasi maalintii shalay ka hadlay islamarkaasina sheegay inaanay habboonayn arrintan cusub ee madaxtooyadu warbaahinta kula kacday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Haddaba dadweynaha magaalada Ceerigaabo sidee bay u arkaan in warbaahinta madaxa bannaan taariikhda markii ugu horreysay si cad loogu diido duubidda wararka madaxweynaha Somaliland ee aan faafreebka lagu samaynin?
Wixii iidub buu leeyahay, wariyaashii caalamiga ahaa looma ogolo warkii, wixii uu khalad sameeyey cid ogaanaysaa ma jirto. Marka haddii adeertaas ma aha mid dhaqana, waxaad doonaysaan inan la ogaan boogihiina, inays dheedheedaan ma shaqaynayso taasu, dimuqraadiyadna maaha, waa waali, waalidaa cid idiga yeelaysaa ma jirto. Hadhow annagu wariyaashu way faallaynayaan, waxay kartiisan baa lagu samaynayaa, waa la ilka cabirayaa wixii aad meesha kaga hadasheen iyo cid baa la wareysanayaa. Hadhowna waa xanaaqaysaan, waxbaa xidhxidhaysaan, xidhitaankaasuna cadhuu keenayaa iyo qaylo. Dee adeer, maxkamaddii sare waa xor, xor maaha haddana goliyaashii xor maaha, saxaafaddii xor maaha, ummaddiina waxay leedahay waa dimuqraadi oo lacag kaga doonaysaan. War waxaasu ma shaqaynaysa, dadka run u sheega.
Ilaa xalay ilaa shalay waxaan arkaynay saxaafadda oo ka cabanaysa in loo diiday si xora inay wax usoo duubtaan ama xogaha ka jira dalkeenna, waxqabadada dawladdu ay qabanaysa iyo arrimaha ay dee wararkii shacabku uu heli lahaa iyo informationkii uu heli lahaa inaanay si xora u helayn, ee inta loo diro wareeyayaal khaasa ay soo edit garaynayaan, la eegaya waxyaabihii dee errorskii la ogaan lahaa inay jiraan ama waxyaabihii qaladaadkii jiri lahaa ee la ogaan lahaa aan la ogaan karayn, oo wararkii oo dee la faafreebay ama dee la edit gareeyey uun la odhanayo saxaafadda loo qaybinayo. Waxaan markaa soo jeedinayaa anigu fikirkayga in dee saxaafadda sideedii xorka ahayd loo daayo oo laga daayo dee ma baqahan intan leega dee ay xukuumaddu qabto, ma garanayna meesha ay dee ka qabto. Qofku waxaan uu qabanayo dadka u sheegayo si kalsooni leh dee inuu sheegaba muhiim maaha inuu dhahdo iga sii edit gareeyo hebel iga sii hagaag.
Madaxtooyadu waxaa jirtay inay ay wararkii laga soo duubi jiray saxaafadda ay joojisay. Kolley arrinkaa waxaan u arkaa arrin cunaqabatayn lagu saarayo saxaafadda ama ay tahay arrin tacaddi ku ah. Bulshadu waxay u baahan tahay warar isku dheeli tiran, wariyaashu toos duubtaan, ay la tago madaxtooyada, akhbaaraadka qarankana lala socdo, si toos loo soo gudbiyo. Markaas waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, mudane madaxweyne, barnaamijkaas aad ku soo koobayso madaxtooyada warka ka noqo, war wanaagsan maaha. Waxa weeyaan war saxaafadda Somaliland iyo xornimadii saxaafadda, xorriyatu qowlkii ceeb ku ah. Haddaan wax la qarinaynin maxaa loo reebaya ummadda? Waxaan leenahay ha la soo daayo wixii jira, bulshada ha lala socodsiiyo si nadiifa oo saxa.
Waxaa cambaareynaya ama ka soo horjeedaa in saxaafadda laga cesho madaxtooyada. Saxaafaddu way madax bannaan tahay, xorriyad bay leedahay. Waxa fiican in sharcigeeda iyo xorriyadteeda la ilaasho. Marka aad iyo aad baan ka soo horjeedaa.
Waxaan leeyahay saxaafadda meel loo diidaa ma wanaagsana. Saxaafaddu dadkay u dhex tahay, dadkay u dhex tahay saxaafaddu iyo dowladda bay u dhex tahay. Marka haddii shicibku yidhaahaa saxaafadda diidana shicibkaa xun, haddii dowladdu saxaafadda diidana dowladdaa xun. Waxa weeye meel saxaafadda loo diiday dee waa meel huura, huur weeye. Huurna waxaanu nahnaa dee meesha wax ku qarsoon yihiin. Saxaafadda ayaan la diidin. Saxaafaddu caalamka oo dhan bay udhexaysaa, caalamka oo dhan bay udhexaysaa saxaafaddu. Marka dowlad maaha dowlad saxaafadda diiday.
Arrinka madaxtooyadu ay joojisay wararka, ay tiri annagaa soo edit garaysanayna, wax xeerka saxaafadda ama wax saxaafadda raali gelinaya ama wax xeerka saxaafadda khuseeya maaha, waa wax aan soconayn. Waxaanu leenahay in wariyaasha madax banaanidooda loo sii daayo, ay warkooda iyo waxooda loo fasaxo. Warbaahintana waxaanu leenahay inay iyaguna maadaama laga joojiyey wararkii, inay iyana sida looga joojiyey ay u joojiyaan.
Dee taasi ma habboona, sharcigeennuna ma oggola. Saxaafaddu waxay xaq u leedahay, weriyuhu wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu soo shaqaysto oo xirfaddiisa soo raadsado oo waxa weeyaan warka isagu soo qaato. Ma aha in war loo soo qaado oo milkacad wax lagu sido loo keeno. Taasi ma wanaagsana.
Waan cambaaraynayaa anigu, dhaliil baana u soo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha inuu xeerka ixtiraamo oo waxa weeyaan sidaa wax ka bedelo.
Geesta kale waxa iyaguna dhankooda ka hadlay tallaabadan muddada soo jirtay ee madaxtooyada Somaliland kula dhaqantay saxaafadda madaxa bannaan qaar ka mid ah saxafiyiinta muddada dheer warbaahinta ku soo jiray.
Warkan xalayto ka baxay saxaafadda ee ku saabsanaa habdhaqanka saxaafadda, habkaasi annagu waxaanu aragnaa hab khaldadan ka soo baxay madaxtooyada ee ku saabsan dee in suxufiyiinta loo keeno warar dee la soo sameeyey. Suxufiga waxaa muhiima inuu goobjoog ahaado meesha wax ka dhacayaan, inuu goobjoog ahaado. Haddii uu goobjoog ahaan waayo, suxufigu wuxuu xaq u leeyahay inuu faallooyin ka bixiyo oo hadhowto uu meesha isagu cabiro, taasina xanaaq kaley keenaysaa. Marka annagu tala waxaan kusoo jeedinaynaa, dee mardaa dimuqraadiyad bay nagu wadeen oo dimuqraadiyad doorateen, dee dimuqraadiyadda wada qaata, wada liqa, dee wada qurquriya, haddii kale baasha badday naga daaye.
Saxaafadda oo loo diido wararka madax bannaan inay u qaataan oo la yidhaha wararka madaxtooyada ka soo baxay mooye mid kale heli maysaan, laba arrimood bay calaamad u tahay. Tan koobaad waxa weeye wax la qarinayaa inay jiraan oo bulshada laga ilaalinayo inay xaqiiqada ogaato waxay doontaba ahaatee. Ta labaadna waxa weeye calaamadda koobaad ee dictatorka lagu garto. Waxaa inoo hadhay madaxweynuhu xafiiskii faafreebka warbaahinta inuu sameeyo ayuunbaa ka harsan meesha.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.